Magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool maanta waxaa laga daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qofka ee codka oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynayso in guud ahaan dalka ay ka hirgeliso. Waxaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha maalmihii lasoo dhaafay magaalada tan Xudur ay ka wadeen hanaan wacyigelin ah oo dadka loogu sheegayo inay isdiiwaangeliyaan oo kaarka codbixinta ay qaataan. Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada tan Xudur soo gaaray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano uu hogaaminayo. Guddoomiyaha ayaa maanta si rasmi ah waxa uu daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qofkii codka ah, waxa uuna noqday qofkii ugu horeeyey ee magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool iska diiwaangeliya, iska markaana kaarka qaata. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee isdiiwaangeliya, islamarkaana iska diiwaangeliya magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana kaarka qaata. Sidoo kale waxaa ku weheliyey mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi isku diiwaangeliyey, qaatayna kaarkiisa, mar uu la hadlayey dadweyne safaf dhaadheer ugu jiray degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool inay isdiiwaangeliyaan, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ay isdiiwaangeliyaan, maadaama dhowr iyo 50 sano kadib dalkeena ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed halkii hogaamiyaha dalka ama qofka hogaaminahaa loo soo doori lahaa iyagoo codkooda ay ku cilbaxaan, islamarkaana ay doortaan qofka ay u arkaan in masiirkooda iyo danahooda uu ka shaqayn karo.
Runtii geeka sharafooyinga ningata wal Ilaahay linka shukri waa alxamdulilah. 50 iyo dhowr sano kadib aniguna geeka aragtay in iska koyneen codbixiyaasha oo degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, aniguna kula qiib galna oo aragtay geeka Ilaahay nin suurta geliyey ani oo aragtay ummatii deegaankan deganayti iyadoo mustaqbalsha dhisadaas diyaar garoowaas qofkii mustaqbalka iyo idiya ka aamini lahayd mas'uuliyadda qofka in qaado lahay sidii on doorada lahaayeen mustaqbalsho muddo badan ogdiin 50 iyo dhowr sano kuroog amakii doorasho qof shacabe doorasho dhab ee qaadadaw galow waqtiginka damboyti. Geeka mayba kumada tatan iyo diilida iyo rajada ummadda Soomaaliyeed oo hanoolati yaa kumadeed weli wal badan ani dhiman istaakul badan a jarta meelila fadaw malseeda kore, laakiin hatan alxamdulilah wal badan oo isbedele horumare la deeriyaa kumadeeta ini rajagaasba horta hanoolada. Walaalayaal, fursaddan qaaliga oo Ilaahay geeka una nimbii oo nasiib wanaaga halku faa'iidaysadoy, halku faa'iidaysadoy. Shacab weynaha Soomaaliyeed muddo badan may haroogeena hebelo wal kawari layl guraaye maamu ku warqabniya waqti badan, waqti badan laka jari mayla faday inuu gudubna yacni mustaqbalka heer degma lagu bilaabo heer gobol, dowlad goboleed, dowladda federaalka ah, laakiin isin codkin siidan in dalka mas'uulka nagada taasa lan gudub la fadahay. Walaalayaal, lama diiwaan gelin ku socota beledkan totangu tan kalena ta bilaawadaas tan kalena may buu aha national ID lere kaarki Soomaalinimada qaraayo waay adduunka yacni Soomaali burbur iyo dhibaatooyin ya ku horsurumi, dowladnimadii dhammaystiran ya ku horsurumi ma wilisha mahelna. Hata Kenya madiadaseed oo bad ka baandan qabna lan Kenyankin aso qaonsada ma lamadi madaxweynaha ka dhala dalka Soomaaliyeedna saasa la ku fadahay. Qofka mayla faday inuu kaarshay wadad walili shal gordo waaye qofka sumadlaanga sumadlaanga dadka Soomaaliyeed nagadan caalamkii niiliyaabanyi da dawladu leeywaana sumad ban lahayna mayla ka jeediyaan leey wal niiliyaabay marka aamina hoba sumad lahayn kaas sumadiyu Soomaalinimadu waay kaasna halkaad way weli may kooy doonte laakiin kaarka kaas an qabna bengama furada kor hataa sim kaarka heer diido la deeri doon hamar hataa ku bilaawatay tango bengiyaalku haba bilaawatay kaasna hal iska diiwaan geliyoy, national ID gana hal qaadadoy, isdiiwaangelinta doorashadan hal qaadoy. Laakiin isdiiwaangelinta galna iso inta surinya baalis door laka qobsade, doorasho laka qobsade codnama weeldhadaw ogaada dadka ehelka in sheega lanka moqon liyabloga shaahidu minkum alghaiba waay dadka moqonna deersiya walaalayaal.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan reer Bakool, inay qaataan kaarka codbixinta ayna isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena ay qaataan kaarka aqoonsiga Soomaalinimada, kaasoo uu sheegay in qofka shakhsiyaddiisa ay muhiim u tahay, lagana yaabo dowladdan ay qorsheynayso in adeegyada aas-aasiga bulshada oo ay ku xirto in qofka marka hore kaarkaasi uu haysto ay ka mid tahay In qofka inuu shirkad tago, simikaar qaato, in bangi akoon uu ka furto iyo sidoo kale waxyaabo kale nolosha bulshada asaasiga u ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku dheeraaday muhiimadda shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay u leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dooran karaan qofka ay u arkaan in danahooda iyo masiirkooda ka shaqayn karo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.